Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Laasgacame ee gobolka Mudug ka tirsan, halkaasi oo la werinayo inuu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada isgaraabsanaya ee kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ayaa la wariyey inay ka warheleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u gala deegaanka Laasgacamey. Xilligaasi wixii ka dambeeyey ayaa la wariyey in ciidanku ay bilaabeen howlgallo qorshaysan ay ku baadigoobeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo la wariyey inay wateen dhowr gaari oo nooca dagaalka ah. Ciidanka ayaa la wariyey inay dabagal dheeraada ku sameyn xubnihii ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo ku guda jira howlgalladii ay ku baadigoobeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ayaa la wariyey in halkaasi dagaal culus oo ku dhex mara labada garab. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la warinaya inuu ka dhashay, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin. Xaaladda deegaankii lagu dagaalamay ayaa hadda mid kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, maadaama ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ku baadigoobeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, halka dhanka kale laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay weeraro qorshaysan ku soo qaadaan deegaanka Laasgacame ee koonfurta gobolka Mudug. Deegaanka ayaa waxaa hoos taga magaalada Bacadweyne ee koonfurta Mudug oo ku jirta gacanta Al-Shabaab, kadib markii dhowaan ay kasoo baxeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Laasgacame waxaa lagu xasuustaa in dhowaan lagu weeraray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo sidoo kale xildhibaan Dhabancad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Weerarkaasi ayaana waxaa ku dhaawacmay madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale xildhibaanada. Wixii xilligaasi ka dambeeyena waxay ku jirtay gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya. Si kasta ay noqotoba, koonfurta Mudug ayaa la filayaa in dhowaan uu ka bilowdo guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan Mudug ay ku sugan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Cabduqaadir Bare, telefishinka SBTV, Muqdisho, Muqdisho.